Haddii ducadan aad ku celceliso, welwelka iyo culayska Ilaahay waa kaa qaadaya. Ee ducadan ku celceli. Wuxuu dhahay, waxaad tidhaahdaa oo aad ku celcelisaa: Allaahumma innii laa amliku linafsii daran nafcan walaa daran walaa mowtan walaa xayaatan walaa nushuuran. Allahuma laa astatiicu an aakhuda ila maa actaytanii walaa an attaqiya ila maa waqaytanii. Allahuma wafiqnii mima tuxibuhu watardaah min alqawli waalcamal. Ducadaasi waxay kaa qaadaysaa culays kasta oo ku haysta. Welwel hadduu ku haysto, murugo hadday ku haysato, xasad hadduu ku dhibayo, makhluuq kastoo Ilaahay abuuray hadduu ku dhibayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadan Ilaahay idinkiisa haddaa ku celceliso oo macaanida ducadaas aad rumaysato, Ilaahay subxaanahu wa tacala culaysku kaa qaadaya. Faafiya khayrka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaraf kasta oo aad faafiso oo khayra, xasanaadkiisa Ilaahay fii miisaani xasanaatika kugu buuxiyo. Muraadkaad leedahayna Ilaah kuu sahlo, dhib kasta iyo shar walbana Ilaah kaa xijaabo, khayr kastoo aad raadinaysana albaabada Ilaah ku wada furo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.